Jirtaa yaanyada laga soo qaaday Ceel Garweyna, Bakaaraha lagu goobayn jiray, tii baan lagu soo koriyey, yaanya shishiidaasaa lagu soo koriyey. Maxaa qaldan? Maxaa isbedelay? Ani waxaan la yaabay maxaa isbedelay hadda maanta magaalada Muqdisho nabad bay ahayd.
Habar, waxa isbedela waa macsi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waxaa la iska qabto Gurceelow, ani ma arkinaan ku iri waa ii caawo qol looga hadlayo ma la xiri karaa iyo maxaa nolosheena ka bedeli karnaa. Caawo ciil maanta dhan ku jira qolka, waxaan ugu jiray meesha keliya warkaa ka gudbi kartaa, xataa mayga xataa mararka qaar laguma ogolna ka hadasho. War waxaan iska daaya ma rabaanba, waa ku tuurayaan. War maxaa qaldan? Habaryar waa kuu duceynaya adiga, ducaa ul khayb mustajaaba waaye. Qaybkan kaaga soo duceynaya habaryar, brogaraamkan ballaari oo wad oo haddii laba qof ku daawato labo ajar baa kugu sugan. In la xiro, in nala ka xiro, Ilaahay inuusan nagu soo celin. Rabbiga qaaliqa baanu weydiisanaynaa, waanu dhiman, carruurtayadii way baaba'day. Bal hadda qofka gabdhaha Muqdisho jooga hooyooyinkood ma maqlaan habar yar, wallahi ma maqlaan. Naaweelka kaaliga dhaq, naanoo shaqeyn, naaweelka dhaqaya, islaanta way daashay. Maxay tahay waxaas? Anu marka intaan la ekaa weel baa lagu bari jirnaan dhaqo.
Eed habareer, waxa soo bata mataqaan gabadha markay guri gabadha gurigooda markay joogto hal qol oo irid banaana, gabar Xamar joogto oo kiraysanaysa oo waalidkii ka guuraysa, maxay ku samaynaysaa qolkaas? Ma la isweydiiye? Gabar intay diyaarad oo kule waxaan u safrayaa wadamo kale oo Soomaaliya ka mid ah ama wadamo kale aan u safrayaa, waalidka ogolaa bal ii sheeg, waalidka ogol ii sheeg. Maxay soo shaqaynaya gabadhan? Yay u socotaa? Meesha biyaha wax loogu dari karaa, waa la xoogi karaa, waa laga sinaysan karaa. Waxyaalahaas oo dhan laisma weydiiye. Gabadheeda waa caan, famosay ka taha TikTok. Maxaa famos maxay noqonaya?
Abar macan, waxaa aaminsanahay Gurceelow hadda saa haddii lagu wado la xiro, gabdhaha yaryar waalidkood maqli waaye iyo wiilasha maqli waaye, xabsigaa la wada geynaya. Dhaqan celintii markaan yaryar la celin jiray, Ceel Jaallihii laku xarayn jiray oo kalaa loo xaraynaya, waana la tumayaa, waa nidaamkaana la barayaa, akhlaaqda iyo dhaqanka kusoo noqonaya. Laakiin sidaan oo modoreelka hadda la iska dhigoyo, modoreelkan carruurta ku qaba intaasaan kule habar, dadka iga dambeeyaan siinayaa. Soo duceeyay in Ilaahay subxaana watacaala
Aniga waa islaamaya Gurceel. Waxaa inoo ballana barada adiga, maadaama isku magaalo aan joogno, inaan dhigno xaflad oo taageero ah. Liya Xaaji, adiga London waxaa laga rabaa xaflad taageero inaad dhigto oo aad leedahay waan ku taageersanaa dowladda.
Lii Xaaji, Lii Xaajiyow, Lii Xaaji.
Adigina aniga hadlana Afrika joogay.
Gurceelow.
Ay, waa baxayaa baan, waa baxayaan, ma hadlaan.
Gurceelow.
Dhammaantiinna Yurub aad joogtiin, Maraykan aad joogtiin, marka kuma ogaan kartiin Afrika wax ka socda. Horta hadalkaysiiya aniga maad dhan baa hadlayseen.
Abbaay, annaga TikTok dhibaan ku qabnaa annaga
Dhegeysta. Reality maa leeyahay, listen, listen, reality maa la rabaa mise been baa Dhegeysta, anaa Afrika joogo, dadka majority-ga dadka TikTok habeen iyo maalin meydka caa Yurub number one.
U daayo, u daayo gabadha, u daayo, ha hadashee.
Qof been, ani horta been ma sheego. Yurub qolalka ka furan habeen iyo maalin meydka xataa iska daaya Soomaaliya maanta dagaalka ka socda, waxaa laga yaabaa laba nafar oo Yurub joogto nolosha ka dhacday afkood dartoodaa la isku dagaalaya habeen iyo maalin oo kowl iskaga siinaya. Haddii gift la dhahay tuugsi number one, waxaa arkaysaa nin Maraykan jooga, naag Maraykan joogto, Canada joogto ama Yurub way buuxaanba. Ayagiyaa habeen iyo maalin baadigsaa u fadhiya, hadday mic tahay, hadday game tahay, ayagunbaa number one ah. Dadka Africa joogo number one maba ahanba, been yaa laga abuuranin. Haddii la dhaho ilmihii ku halaaban Yurub, naag waxaa arkaysaa ayadoo Yurub bay ka dhacda habeeni maalin. Dadka Africa joogo 24 hours uma furno TikTok. Kuwa Africa jooga ganacsigooda ku xayeysiistaan dukaamo, kii ganacsi small business haysto ama businesskiisa rabo inuu ku xayeysiisto, kii waxbarasho iskuulaha qaarkood Africa waa lagu xayeysiistaa TikTok. Sababta taa qof baa iskuul furanaya, wuxuu rabaa outside dadka Yurub jooga ama Maraykan jooga inay arkaan iskuulkiisa. Haddii maanta la dhaho Xamar qofkaas maanta la imaado mashruucaas iskuul ama wax la imaado faa'iidada uu ama adduunku rabo inuu tusiyo oo la dhawaa laga xirayaa, kabaran naagta Yurub joogto balwadda cunaysa haweeney maalin qaad ku dhex fadhiso ama shiishad cabayso, shaqadeeda tahay asaageeda nin Maraykan joogo ama naag Maraykan joogto ku xisaabtamayso oo ayadana raali looga yahay in la siiyo, taas waa dulmi. Fahmaysaa? Afrika dadka jooga waa dad shaqaysto kow, dad bilaa camal maahan. Ha arkina dadkan afarta game, afarta game haddii loo soo dejiya, dadka Afrika joogo sidii dadka Yurub loo siiyo looma siiyo. Dadka Yurub jooga waxaa laga yaabaa 5 million, 6 million, 8 million lagu dhufto. Naag Yurub joogto waaye, naag ceer qaadanaysa, nin ceer qaadanayo. Laakiin qofka Afrika joogo maanta dad badan waxaa jiro duruuf haysato, aan awoodi karin business, aan awoodi karin wax, laakiin the only option they have waxaa waa TikTok. TikTokna waxaa walaalow i caawi. Qofku dhibaato way qabsan karta. Soomaaliya dhan wada taajiriin ma aha. Haye, qof markii la caawino business buu bilaabanaya. Dadka Afrika joogo club kuma aadaan, kuma tuntaan, laakiin naagta Yurub joogto club iyo shiishad iyo waxa arkay ku samaysa. Dhaqan xumo haddii la dhahana dadka Yurub joogaa number one ku ah kor ka qaada. Dhaqan xumo haddii la dhaha isqaawitaanka ayaga habeenii maalin lasoo qarxiyaa. Waxaan hadda followga faraha badan waa it's okay. Meesha qofka jooga follow badan wuu yeelan karaa. Right now Africa jooga haddaana 1 million followers waa samaysan karaa, waa wax caadi, waa la iibsada.
Laakiin ani waxaan jeclaan lahaa hadduu dowlad wax ka bilaabayso, dowladda waxaa fiican inay mashruuc samayso koodar shaqo abuur. Runta igu imaawaani, ninka wasiirka maanta dhahaya TikTok al xiro, ilmihiisa xaggee joogaan? Ask yourself, xaggee joogaan ilmihiisa? Yurub bay dhex fadhiyaan ilmihiisa, Maraykan bay dhex ku casheynayaan, Afrika uma joogaan. Nafar ilmahooda ka mid ah Afrika ma joogo.
Qol oo irid banaana xamar joogto oo kiraysanayso.
Yariiska ah inta soo fadhiiso, haa, TikTokaa laga xirayaa, naaga qaabanaa joogaan, dadkii waa waashay, ma seexdaan. Haddaysan seexanina adaa u sababa, adiga Yurub joogaa u sababa in qofka Afrika joogo seexanin. Sababteed aniga kuma jirno habeen maal mike ma qaadano anaga Afrika, laakiin waxa mike qaato oo qamriga ku cabaayo oo nin asaagiisa Maraykan libaax ku xisaabtama. Wiilka hadda wuxuu dhahay libaax intaas waa kasoo bixiyey, waa kasoo bixisay, laakiin think about yaasiiskooda hore. Qofka Yurub jooga ayaa ka bilowdaa. Nin Yurub jooga ayaa wuxuu ku dhahay anaa laandheera ah. Qabiilka waxna barana dadka Yurub waa anaga Afrika joogana qabiil ma naqaan, laakiin kuwa Yurub jooga waa qabiilkiyo qof ah, waa ayaga ugu dulaysan. Ilaahay ma yaqaana qaarkood. Ramadaankii oo ramadaankii la taagan yahay soonka suuqa ayaga soo dhexgal, ramadaankii oo la jooga ayaa salaada dhaafaysa, maykay ku socdaan habeenii maalin, mayk bay qaadanayaan.
Dadka aad taageera baay, fikirkaaga dhiiba, qolka meeg maaha adiga.
No, fikirkeyga waay.
Waxaa laga hadlaaya waxaa ma fiican yihiin mise waxu yihiin adiga?
Listen. No, I have the right, okay? Maanta dhan dhegeysanayo because Africa waa lagu raaxaysaa markii la Soomaaliya hala xiro. Laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa in Yurub laga bilaabo, Yurub la waayo nafar tugsado, Yurub ha laga waayo may qaato. Markaas waa u qabnaa dadka Afrika jooga, sababtoo ah Africa business baa lagu xayeysiistaa, kii kareen qasqas leh businesskiisa soo dhigta. Laakiin naagta Yurub joogta, ninka Yurub joogo, habeenay maalin TikTok ay ku jira, habeenkii dhan ayagaa ku dhafta.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Waa ka sheeke may, hal su'aal ku weydiinaa bas. Waa dhamaysanaysaa. Hal su'aal la ku weydiinayaa. Waa ogahay waxa benefitka aad ka hadasho dhan waa wax jira, waa wax xaqiiq ah, laakiin ilmihii yaryaraa
Because I'm Africa jooga, I have to dadka Africa jooga.
may waa kuwa ku Dar baan ka wadaa, ku dar baan ka wadaa. Taana ma aaminsan tahay in ilmihii yaryaraa, maadaama aad dhahday dadkii Yurubta ahaa masiibadooda iyo qurunkooda iyo halaagga ay wadaan inay soo gaarsiiyaan Soomaaliya, inaysan danina ugu jirno, hadda taba laga hortago oo layska sii buuso masiibadooda iyo qurunkooda, because kan Afrika jooga wuxuu Yurub ka arka buu sameeyaaye?
Fiiri, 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 habarta xun oo Yurub joogta, ninka xun oo Yurub joogo ha laga xiro TikTok. Dadka saas ma fahmaysaa? Laakiin wax adiga lagaa arko waa adiga Yurub joogo may ka qaadanaysid iyo qurunkaa wadid, waa wax qofkaas Soomaaliya joogo ku dhaqmaayo, waa wax adiga samaysay. So dowladda waxaan dhihi lahaa u daa dadka TikTok, dad badan baa ganacsi ku xaysiisto oo nolol ka samaystay, ha loo daayo masaakiimaha. Dulmi waa in laga xiro koo sababteed qof walba Soomaaliya joogo ma tugsado. Halow, dadka Afrika jooga ma tugsadaan, dadka Yurubaa tugsada, dadka Maraykan joogaa tugsada, dadka Canada joogaa tugsada. Halow, runtaa muhiim, reality hits.
Adiga xagee
Adoo Yurub joogtid baa waxaa leedahay Afrika Soomaaliya ha laga xiro.
Walaal, adiga xagee joogtaa hadda? Adiga xagee joogtaa Afrika? Xagee joogtaa
Aniga African joogaa, African joogaa, halow.
Xagee ka joogtaa?
African joogaa anigu.
Xagee ka joogtaa? Kenya haddaad joogto, Kenya waa la xirayaa.
Mariisay, ku soco, ku soco, ku soco, wad nafis.
Kenyana lama xiri karo, dhegeyso, anaa kuu sheegay runta, Kenya lama xiri karo.
Baarlamaanka ka hadlay, baarlamaanka ka hadlay, waa la xirayaa baasigana.
Maanaa iga badisaa Ma iguma badisid, halow, anaa Kenya iguma badisid, anaa ku dhashanaa.
Fiiri, Gabadha ra'yigeeda ka hadasha xaq bayna u leedahay. Dhegeysta, gabadha ra'yigeeda ka hadasha xaq bayna u leedahay, fikradeedana waa lagu tixgelinayaa. Nin walba iyo fikraddiisana ha lagu tixgeliyo. Hore aan u soconno.
Aniga African jooga, African difaaca. Adiga Yurub joogo, dantaada waxaa fiirinaysa qofka Afrika jooga ha laga xiro. Maa dhahda qofka Yurub joogo haweeney maalin TikTok ku dhex jiro, nin asaagiisa Maraykan joogo ku xisaabtamay, asaga ha laga bilaabo. Libaaxyaashaas ku xisaabtamaya tugsa dilal ayagaa number one ah. Nin Maraykan joogo waxaa arkaysa haweeney maalin game u fadhiyo.
Fiiri, annaga Fiiri, Dhegeyso walaal, dhegeyso.
Maxaa ugu fadhiyaan ii sheeg? Maalin Maraykan buu joogaa.
Ilmaha Soomaaliya jooga waxaan xanuujina aniga iyo dad Soomaaliya.
Soomaaliya ku qaraaran yihiin, Soomaaliya dad nadiif ah joogo, dad edeb leh joogo, laakiin Yurub guryihiina ka shidan tahay nino. Guryihiina yaa soo ogaaday? Ilmihiina waxaa laga yaabaa qaarkood inay nolosha ka dhaceen oo gangsteryaal yihiin. Dadka Afrika
Meesha dood ma ahayne, waxaa waaye qof walba iyo ra'yigiisa in lagu tixgeliyo. Gabadha ra'yigeeda ka hadashay yaanan lagu qabsanin. Hadday qaldan tahay, haddaad qalad u aragtid iyo haddaad sax u aragtidba, micnaha annaga si guud maxaa u aragnaa wey, micnaha maxaa u aragnaa? Aniga waxaan u arkaa in la xiraan u arkaa taas ani
Gabadha maanta hore hoosee fadhida, halay soo qaada, halay soo qaadanaysa, waa fiirinayna, dagaal diyaar u ahayd. Waxay taagan tahay Afrika maxaa looga hadli karaaba, bursay wadataa.
Maya, waa loogama hadli karaa kuma dhihin. Waxay ku tiri in laga xiro xaq ma aha, mana aha in laga xiro.
Kursiga hadda tusinaaday abooday, kursi hadda tusinaa tuujinka lahaa waa dadka Yurub, waa dadka habeenii maalmayka u fadhiistaan, ayaga isticmaala, waa la is yaqaanaa de TikTok waa la joogaa. Dadka habeenii maalin ku xisaabtamaan ninka libaaxa soo tuuraya waa ayaga.
Yurub waxaa la xiray. Ana waxaa dhahay kulli ku jira ciidankeel waa Yurub. Yurub fasaaxaadka number one waa ayaga.
In adeer Dhegeysanaya, fiiri.
Ayagaa waqti ka dhumay, ayagaa dadka waqti ka dhumiyey.
Dhegeysanaya. Dowladda
Qof aboosuga iga soo dhex gelinaya, sug dee, sug dee. Hiidka muxuu ku gaaraa? Yurubaa joogtaa sooma? Haddaa dha Afrika markii lagu socday aniga hiidka wii gaaray. Yurubaa joogtaa, adaan ku daawadaa, bilaa camalaa noqday, ma fahmaysa? Adaa u sababa, sababtay tahay maantana waxay iga sheekeynaysaa siyaasada meesha joogay. Naceeb baad dadka ku abuurteen, adiga unbaa qabyaalada, adiga unbaa dadka maarkin waxyaalaha qaarkood ku abuureen.
Fiiri, su-aashaan ku weydiina waxaa waaye, waa xiiqday, Soomaaliya waa laga xiray, marka maxaa sameynaya adiga? Waaba la xiray.
Mala xiriya fiiri, ani waxaan ku dhaha lama xiri karo, sababta anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, iska xirmaan niyahow, iska xirmaan. Listen, listen, hadda wax baratay dhegeyso.
Haddii la xirana TikTok uma aysan noolayn weligeedna, way nooleed, wayna mataqaana noolaanaysaa. Taas ceeb ma laha, waa wax go'aan dowlad ka yimaaday haddii la xiro, horena waa u nooleed.
Dhegeyso, Yurubaa joogtaa, halow, Yurubaa joogtaa. Dadka hore u noolaayeen Afrika, haddana way noolaanayaan, fahmaysaa? Laakiin adiga Yurub maalintii lagaa xiro intee ka aadaysaa? Sababtee taa waxaa ku xisaabtamaysa nin asaagaa Maraykan joogo, waxa dhan aad ka helaysa waa nin asaagaa, naag asaagaa. Runtii igu imaaw, dadka Yurub joogo bilaa camal ah, laakiin dadka Afrika joogo camal la'aan ma hayso. The most richest people are in Africa.
Hadda sheekaan fahmay marka. Abti, hadda sheekaan fahmay. Wax reer Maraykana oo ka doodaya male. Reer Maraykan waxay taagan yihiin hal la xiro. Reer Yurub waxay leeyihiin Afrika Sug, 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 abti, maya, abti, reer Maraykan ma aha.
Dee Maraykan ayagaa tuugsadaan, ayagaa tuugsadaan.
Reer Maraykan waa ragga keliya lacag
Ama cadaan hadda tagay, haweeney maalin TikTok ay ku jiraan, game ciyaar, maxay game ciyaaraan? Maraykan baa la joogaa.
Reer Maraykan lama oran karo de inaad fiiri horta, ikaadi, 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 ikaadi.
Maraykan bay joogaan.
Hal mar, hal mar, hal mar, hadalka aan siino, yaan la wada murmin.
Waa dhaca naga qabo mar gabadhaas.
Ukaadi, ukaadi, maya, waraa adig gabadha ka foqdee, maxaa qaldaniyo gabadha xuquuqda wada shee iska daa. Waxaan ku yidhi, mataqaanaa, qof walba horta waxaa waaye ra'yigiisa lagu ixtiraamo. Reer Maraykan inta keliya ugu xun waxaa waa inta mayga qaadato, waxaa ugu badan reer Maraykan. Inta geemka dheesho, inta soyda dheesho, inta mataqaanaa isheeg way kale oo mataqaanaa meeshaas u fadhiisa waa reer Yurub. Reer Afrika waxyaabo yar yaroo kale waa iska jiraan. Game major ah hal mar ay dheelaan waa iska jirtaa. Maxaan ku yidhahdaa, inay commercialkoodii iyo waxooda kale iska soo gelgeliyaan waa iska jirtaa. In gabdhahaas iyo waxaas meesha ay soo gelgeliyaan waa iska jirtaa. Reer Maraykana kuu soo haray. Horta nin hadda soo booday iyo qof hadda taan jooga iyo aana ka shaqaynin waddanka reer Maraykan looma xisaabin karo, because wax loogu xisaabay horta meesha maba yaalaanba. Because qofka markuu ka shaqaysanayo oo aaladan TikTok intuu soo galo mise lacag u soo fadhiisto inuu ka cuno mise may qaato, kaas baa la dhihi karaa ninkan waa reer Maraykan. Laakiin inta badan reer Maraykan saan ognahay waa dadka balaayadan kharibay ee lacagta bixinaa waa ayaga. Munaafaqadaba ayaga ka imaata horta kow. Reer Yurubna waxay rabaan in Afrika laga xiro, waxay u rabaan because Africa caqabad ku aho, because irsaqi yaraayo Africa micnaha mataqaanaa isha ay qaadanaysay rabaan inay ayaga.